Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Sii sheergareeya barnaamijkan, daaqadana oga geli barta ku socdo. Dadaadu fara badan baa jira halkanna iga daawada, ila soo hadla. Baabow dalkii dalkeedii imisaan kulahayn dalka qabadee digtaatooriga. Naftu orod bay kugu aamintaa baa laga hayaa Maxamed Mooge, Allah u naxariiste. Naftu orod bay kugu aamintaa, ahaan mayse dunidani sidaad adigu mooday. Waxaa iman ayaantii oo farinayo Axmed Cali Haybiyo ciidamada qaar iyo Baab iyo Jundullaahi iyo Mawlid Weylaxiya baa imanaysa. Dee mise maxaanu dee idin lahayn? Dee imisaanu idin lahayn? Qabta imisaanu kulahayn? Kadaa kibir kama yeelna imisaanu kulahayn? Dalku sidan kuma soconayo kadaa imisaanu kulahayn? Imisaanu kulahayn? Waxaa loo baahanyay isku dhiibkii hadda. Waxa waar iska daa wax kale oo wax waliba imtixaan Ilaahay buu noqday. Wax waliba saakaan leedahay dhammaan ciidamada oo dhan. Waxaan taageerayaasha ciidamada jabaddaa leeyahay, Burco, Berbera, Hargeysa, dhammaantiin ragga gudaha ka shaqaynaya taageerayaasha ah, dhammaantiin waa inay heegan gashaan. Askari quri ma joogo Hargeysaba, saldhigyadii way wada maran yihiin. Kuwa gudihiinna jooga qabsada meesha, raggana dagaalka gurmadka baru qaybiya, dhabarjabin ku sameeya kuwa weeraraya. Iyagu way isku filan yihiin, annagaa Ood Weyniyo Berberaba qabsanayne. Idinku kuwa dhabarka ka jabinaya iyo ciidamada la dirayo. Hargeysa waa cidla imaka, Burco waa cidla imaka, waa cidla imaka. In Berberi askartii oo dhan waa la qaaday, waxaa la geeyey dabeetana halkii buurta. Buurta ciidankii isku filana way joogaan, laakiin waxaa la doonayaa inaad adiguna magaalada gudaheeda aad ka samayso amar degdega. Haddii aadna maqlayso ood ka tirsan tahay ciidamada xoogga dib u xoraynta Somaliland, haddii aadna maqlayso wey, haddaad hooyadaa maqlaysana la barooro, haddaad inantiina maqlayso la barooro, haddaad nafta jeceshahay la barooro. Dee naftaada waxaad anaga noogu sheegaysa, annagu noo sheeg baan kulahay naftaada saaka. Marka iigu daran tahay ninku diirsadaanahay, duca iyo habaar iyo hadimiyo lugooyiyo waxaad hawlahaysaba daban qaambal soo saar, anigaa digsiiyo nin dabcow iskaga durug. Ilaahay maxaa nin kibray tolay? Alla maxaa nin kibray adduunka la tolay? Alla maxaa nin tala diiday adduunka la tolay? Dhammaan dadweynaha halkan iga daawanaya, kuwiina lacagta jecele, dumarka jecele, naagaha jecele, lacagta jecele, raaxada jecele, war danahaagaad sheegaysaa, gurigaagu wuu gubanayaa saaxiib. Itowndes aday kuu taallaa halkaad ka baxaysa naftaadiyo gabadhaadaad jecleed aad kala baxayso, aday kuu taallaa. Annagu waa dhimanaynaa, annagu waxbaanu dilaynaa, annaguna waa nala dilayaa, annagu waxbaanu qabanaynaa, annagu tan waanu holcinaynaa. Miyaad wax kala haysaa? Maxaad walaal ku bal maxaad walaal ku hadlaysaa? Dunida waxaa soo maray iyo kibirka Muuse Biixi, isaga iyo reerkoodiba wuu ogaa, adiga iyo Isaaqoo dhami wuu ogey, nacas weliba wuu ogaa, munaafiq waloo imaqlayaaba hoostuu fadhiyaa, wii dhegaysanayaa. U toos xabadda, u toos xabadda inaadeen, u toos qaxa inaadeen, u toos dhaawaca inaadeen. Soo nin Isaaqa ma tihid? War u toos xabadda. Munaafiq iyo munaafiqu dhalay, soo Saleymaan ma tihid? U toos xabadda. Hadaad Qorilugud naga gaadho, Ilaahay baa hana cadaabo. Haddaad nagaba gaadho, Ilaahay baa hana cadaabo baan ku horay. Haddaad Muusow naga gaadho Gabiley, Allaba hana cadaabo. Haddaad nagaba gaadho Dila, Dila haddaad gaadho, annagu Ilaahay baa hana cadaabo. Waa isdilaynaa annagu, ka hormarinaysa ragga waa qaqabanaynaa, midhaan la hadhin. Annagu inaynu dhibanaa baanu doonaynaa, waxna dillo. Annagu inaan meeshan kugu ololaa baanu doonaynaa, iskuna olosho. Dhammaan ciidamada iyo taageerayaashooda qurbajoog iyo qolqoljoogba dira lacagta qurbajoog tahay. Hadda waan igaa baxaya anugu, hadda hawl baan ku jiraa, waan igaa baxaya. Waxaan idin leeyahay, mataqaanin hadda marka ay ta alle ta xun bay ku alla taqaanaa, ta wanaagsana inaad erto ma taqaano.
Munaafaqad bay ka shaqaysaa markaad inaadeer leedahay, markaad walaal leedahay, balaayay ka shaqaysaa. Ha kaa saaro haddaba Saleebaan Muusow saaka, haddaba Saleebaan ha kaa saaro taladaadi iyo taladii Saleebaanba waa taa. Ciidamada waxaan leeyahay xaqudirirka, warriifaayirta, haayadaha, cadaamadaha, gaariga gaadaada ku qorantay, ka Ood Weyne joogiyo kayglada joogaba qaata, ka jooga in Berbere iyo ka kaleba qaata, kuwan oo kastaba guba, mid kastoo walba ololiya. Sidaasay ku tahay baashu sax. Hadda mar hadday walaaltinimadii iyo weheshigii diiday, waddankeeda haw kala kacday, waranka dhigaya. Ninkii tolyar baa tawaawacaye, ninkii tolyar baa tawaawacaya. Eeg Muusow, waxaan u sheegayaa ciidamada dhammaanteed la sii jooga, nacasow nacasku dhalay in adeerkaa xabada ku riday isku dhiib Korneyl Ofareen iyo Korneyl Axmed Cali Haybe. Markay xabaddu bilaabanto, ka kugu xiga ku dhufo ee u shaqaynaya dowladda. Bal annaga saaka Cabdikariim nugu yeedh inaanu yeelno, bal annaga nugu yeedh saaka Muuse Dhimbil oo dhan inaanu yeelno Muusow, bal annaga nugu yeedh saaka Khadar Dhiidha inaanu yeelno, bal annaga saaka nugu yeedh Nooxo Arbaaba guryahay naga dumi. War way dumayaan kuwii ilmo Siyaad iyo kuwii ilmo Ibraahim yaraba ee iskaga car ka baxa, kuwii ilmo Weylax iyo kuwii Calgagaabo way gubayaan, way dumayaan baan kuri saaxib. Waayo halkan umaanaan dhiman, umanaanaan xoraysan inuu inan yaroo Isaaqi annaga nagu yidhaahdo fartan doonaan qoraa, annaguna fartan doonaanu qornaa, annagaa tan doona qornaa. Haddaba adiga taadi waa been, adigay gacantaada ku dumaysaa. Imisaan kuu sheegayni, aday gacantaada ku dumaysaa saaxiib. Maxaanu kugu niri hadday kaba dambayso Somaliland Muuse annagana soo doono, hadday kaba dambayso waxayna naguma soo dego, waxna namama seegaan. U sheeg sawtaanu ku niri, sawtaanu ku niri rag cadaalad waayey sidii cawsha kula yaac. Saakaad ololaysaa, Oodweynay ka dhacaysa, warargeysay ka dhacaysa, Ceerigaabay ka dhacaysa, war Burcay ka dhacaysa, Berberay ka dhacaysa, war way ka dhacaysaa. Kuwa 94 kibil dib ugu noqonaynaa. War maxaa munaafaqada u sheegaysaan, ee beenta u sheegaysaan, ee kelibnimada u sheegaysaan, ee aynimada u sheegaysaan? Car car waadiga ay dhegaysanayey. Hadday ka dhexi weydo rag maqaam xidhan, annagoo baabuurta iyadoo la baarayo oo baabuurta la baarayo, hadday rag badani maqaam xidhan waayaan oo lahaa ururaanu furanaynaa oonu soo degoran weyno, oo dacawa maqaam xidhan waayo, oo waxay Muuse la shaqaynayaba maqaam xidhan waayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nababuu abuuranba. Naftaa jecesha iyo sariir yara xunad seexato, cadaalad darrada hablaha lagu haysto iyo hablaha reer Sheekh Isxaaqna kama damqatid. Dulmigaanu ka dagaalanay kaka lamidkee ka socotana lama dagaalantid, ka ragga lagu hayo kama dagaalantid. Sariir yar iyo beer yar caydh baad caydhi dhashay, annagu intoonu dubinaa baanu dib u dhisanaa, Ilaahayna siiya. Haddana aadna sariir yar baad ka hadlaysaa iyo gabadh yarood jeceshahay. Xuural caynta aakhireenu dooninaa, kuwa ifkaba dooni mayna qaado. Cadaaladaanu ku dhimanaynaa qaado. Diintaanu u dagaalamaynaa ka waran. Musuq maasaqa iyo foosta gobolooyinka iyo khasiisada meesha ka dhacaysa iyo balaayada.